Iyadoo xalay saqdi dhexe guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo saareen liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa magacaabistaasi waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin xildhibaanada cusub ee la shaaciyey.
Waxaan mahad iyo hambalyo iyo boogaadin u soo jeedinayaa qaabsamida iyo nidaamka oo maaragta xulitaanka baarlamaanka lamaad ee Hirshabelle State oo u dhacay iyadoo nabad iyo ammaano, isqoon la'aan oo wixii lagu soo gabagabeeyey.
Waxaan hambalya leeyahay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Ayaan rabaa inaan u hambalyeeyo, la qaybsado farxadda. Inta guulaysatay hambalyo, inta laga guulaystana meel dheer ma jiraan, ayay cuqdad isgelin ha nastaano.
Waxaan u arkaa xildhibaanadii xali ay soo bandhigeen guddiga farsamada, run ahaantii waan taageersannahay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dadkii raadinayna waxaan dhehaynaa Ilaahay wax khayr qabo ani siiyo. Horaana soo jiri jirteen, horaana soo joogi jirteen. Ninkii hadda ku guulaystayna oo xilkaas Ilaahay qadartiisa uga dhigayna, waxaan leenahay in oo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Hirshabelle, uga adeego si oo karti iyo hufnaan ku jirto.
Abubakar Maxamed Bacadale, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.